Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ka diyaarinay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Saraar. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Saraar oo ka duuleysa ahmiyadda ay leedahay dhiirigelinta dhalinyarada iyo weliba in dhalinyarada laga mashquuliyo balwadaha xun, qabyaaladda iyo tahriibka, waxay tartano kala duwan iyo wareegyo kala duwan u qabatay dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Saraar, gaar ahaana kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Tartanadaasi oo lagu qabtay degmooyinka kala duwan ee gobolka Saraar, iyadoo sidoo kalena tartamo aada u xiiso badan oo xamaasadooda leh lagu qabtay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Tartamadaasi oo ay daawan jireen dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo kaga mashquulay balwadaha xun. Isuduwaha Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, ayaa intii uu xilka hayay wasaaradda ciyaaraha waxaa xulka ciyaaraha fudud ee gobolka Saraar ay ku guuleysteen markii ugu horreysay tartanka ciyaaraha fudud ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasi ay kasoo qayb galeen gobolada kala duwan ee Somaliland. Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta gobolka Saraar, Maxamed Xasan Barkhadle, oo isna dhowaan lasoo magacaabay, ayaa isaguna dhankiisa dardargeliyey islamarkaana kor u qaaday dhanka ciyaaraha, waxaana uu qabtay wareegyo kala duwan oo xamaasad leh, kuwaasi oo loo qabtay degmooyinka kala duwan ee gobolka Saraar. Sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Caynaba laga hirgeliyey garoonka ugu ballaadhan gobolada bariga Somaliland ee Xirsigaani Stadium, kaasi oo wejigiisii koowaad dhammaaday islamarkaana haatan la sugayo wejigii labaad. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon idinka diyaarinay waxqabadkii kala duwanaa ee ku tallaabsatay Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha gobolka Saraar iyo weliba tartanadii kala duwanaa ee loo qabtay kooxaha kubadda cagta, kuwaasi ay qabatay wasaaradda ciyaaraha, iyo weliba tartano ay ka maalgelinaysay dowladda hoose ee degmada Caynabo, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo mas-uuliyiin kale. Barnaamijka waxaad la socodsiinaya anigoo ah Salibaan Cilmi Siciid Caateeye.
Barbaartii lasoo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan xafladan caawa kala soo qayb galno oo aynu koobkiina aynu runtii aynu qaadnay, waana koobkii koobka dee iyaguna ka mid ah kuwa qiimaha leh marka laga tago basketka iyo marka laga tago runtii dee kubadda cagta. Marka haddaynu nahay dee gobolkii Saraar ama haddii aynu noqon lahayd gobolladii barigaba, runtii koob aan ma garanaysa ugu qiimo badnaan baynu qaadnay. Marka waxay noo tahay taasi marka dhiirigelin iyo farxad.
Runtii hadal badan odhan maayo, farxad weyn bay noo tahay in aynu caawa halkan ku hambalyeyno inamadan guusha u keenay not only gobolka Saraar laakiin gobolladii bari oo dhan. Waxaan qabaa inay guul weyn noo tahay.
Caawa waxaan de runtii waa laba xafladood baa isku jira. Wasiirku cashadaa iyo maamuuskaas ayay guddidii qabanqaabaduna waxay doonaysaa inay uga faa'iidaysato, maadaama xulku aanu doonayaan berrito wixii ka dambe berri ku celino gobolkii Saraar. Xafladdii kama dambaysta ahayd ee ugu qiimaha badnayd buu horta runtii wasiirku nagu casuumay inay guddidii qabanqaabaduna wixii howlihii ay muddadii 40-ka cashaa ay wadeen ay caawa halkaa kusoo gabagabeeyaan oo xulka kusii sagootiyaan, haddii Alla ka dhigo gobolkii Saraar uu berrito u bixi doono. Marka halkaa waxaa inoo yaalla shahaado sharafyo aynu ugu talagalnay afar qeyboodoo nala shaqeeyey. Halka waxaa inoo yaalla biladihii ciyaartooydii guuleystay, koobkiina waa kan halkan inoo yaallo. Sidoo kale guddidu waxay ugu tala gashay inay waxay dhiirigelina ay u haysay dhalinyarada cagteeda ku carartay ee sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii gobolka Saraar bulshada ku nool ilaalisay, wixii ay ugu talagaleen adduunana caawa inay halkan ku siiyaan. Marka labadaa xafladood baa isku jira, guddidana waan uga mahad celinayaa runtii. Waxaan kaloo aan marnaba, maadaama gebagabadii tahay caawa aan Hargeysa kasii baxayno, aanan marnaba ilaaweynin dadkii sida dhow noola shaqaynayay.
Waayo, berri ka maalin tartanka markay ay gelayso Somaliland ee orodada la qabanayo, Ee waxa weeye waxaa lagu xisaabtamaya, waxaa la odhanayaa tartankii la galay yaa koobkii qaaday, yaa guulaystay orodkii lamburan galay. Marka waxaad tihiin maanta orodyahanadii Somaliland baa tihiin.
Runtii munaasabaddan waa munaasabad isagootina oo ujeedadeedu tahay dhiirigelinta isboortiga qeybihiisa kala duwan ee guud ahaan ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqiiqdii waxaa la odhan karaa ciyaaruhu waxay u qeybsameen ciyaaro fudud iyo ciyaaro culus. Marka barigu waxay ku guuleysteen ilaa haddeer ciyaarihii fududaa.
Sidii horeba loo sheegayna, ciyaaryahanada gobolka Saraar iyo guud ahaan gobolka Saraarba waa hambalyeynayaa koobkii orodkay qaadeen. Taa macnaheedu waxa weeye Somaliland markay oroday oo tartantay, Saraar baa ugu dheeraysay.
Marka khafiif maaha wixii meesha yiilena. Saddex midh hadday ahaayeen oo aynu mid kala tagnay, dee iyada lafteedu yaa dee guul baynu sidnaa, ma faramadhin maaha, guul baynu sidnaa.
Waxaa iyaguna ammaan mudan ragga aan tacabkii khasaarinin ee ka dhabeeyey ee guushii muujiyey. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin una ammaanan yihiin dhallinyarada guushaa keentay. Waana mid wada jir lagu gaadhay. Nin weligii keligii guulaystaa ma jiro, dad baa guusha dhaliya. Marka aad baa u mahadsan tihiin.
Gabagabadiina halkaasi waxaa bilado iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaaryahanadii dhinaca orodada ee guulaha kala duwan u soo hooyey gobolka Saraar, gaar ahaana qaaday kaalinta koowaad ee dhinaca orodada ciyaarihii gobolada Somaliland lagu qabtay.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhaweynta inamada guusha noo soo hoya gobolka, guusha kusoo dhawaadayna ee gamco furan.
Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada gobolka Saraar, weliba magaalo madaxda degmada Wadaamago, ilaa intaan soo maraynay oo dhanba milicdaa taagnaa ee intaaba u taagnaa siday u dhiirigeliyaan dhallinyaradooda guusha soo hanatay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, tababarihii weyne caanka, halyeyga qaran iyo halyeyga gobolkaba, runtiina aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo halkan naga diray markuu dirayey kuna sii dardaarmay qofkii haddaa koobka idinkoo sida mooyaane ha igu soo noqonina. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qaar baa marana dhibic iyo gool iyo koobba la tegin baa la soo dhoweeyey. Idinkoo koob sitana inaad ficilkiina muujisaan oo meel kasta laga arko sidaad maanta u muujiseenna, runtii aad iyo aad baan ugu farxay, aad iyo aad baan.
Farxad badan gobolka Saraar oo ah halkan aynu ku soo dhoweynayno koobkii iyo guushii ay hanteen gobolka Saraar, dadaalkii la geliyey iyaguna muujiyey ee soo qaaday koobkii orodada Somaliland.
Celinayaa isuduwaha gobolka dhalinyarada ciyaaraha Xuseen iyo tiimkiisa, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan soo dhowaynaynaa maanta oo farxad inoo ah inaynu soo dhowayno orodyahamadii gobolka Saraar ee koobka dusheenna sugan inoo keenay ee guusha inoo hantay baynu halkan isugu nimi. Waxaa kaloo jirtay xalay waxaan dhegaysanayey gobolka Gabiley maayirkeedii oo leh waxaanu keeni doonaa Nuur Faarax baanu keeni doonaa. Hadda macallinkiisii baa jooga gobolka Saraar. Waaynu caawa iyo xasasharaftii aanu siinaynay dhallinyaradan iyo ballanqaadkayagii oo aanu annaguna.
Annagu haddaanu nahay gobolka Saraar, waxaanu ku guulaysanay orodka. Waxaanu horena ugu guulaysanay orodka adduunka oo ku guulaystay Jaamac Maxamuud Aadan Jaakaraaciin. Orodka adduunkaanu ku faani jirray annagu, orodkii Somalilandna waanu qaadnay. Waxaanu leenahay hambal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo dhaweynaynaa geeshiyaasha gobolka Saraar ee guusha noo soo hoya orodka.
Saaka waxaanu soo dhaweynaynaa dhanka orodada ee gobolka Saraar oo guul muhiima ka soo hooyey tartankii orodada ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland.
Marinayaa dhallinyarada gobolka u safatay ciyaaraha kubadda cagta iyo waxaan hambaryahan leeyahay waa mahadsantii dadweynaha gobolka Saraarow. Gobolkii guushaynu nahay, gobolkii guushaynu nahay. Somaliland saddex koobbay isugu timi, mid baynu sidanaa. Aa geliseen, tababarka aa qaadateen, guusha aa gobolka u soo hoyseen waa mid gobolku abeel.
Maantay bishu tahay 23-ka bisha 12aad, waxaanu daha furaynaa qalabkii ay ku cayaari lahaayeen dhallinyaradu, isboortiga ay ku cayaari lahaayeen, iyagoo ah sagaal kooxood Oo ayaanu usoo diyaarinay qalabkii. Koobka magaciisa waxaa la yidhahdaa local Caynaba local coob, Caynaba local coob ayaa la yidhahdaa.
Runtii waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa bahda isboortiga gobolka Saraar oo hogaaminaya guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Barkhadle. Waxaanu ku wareejinaa agab dhammaystiran ay ku ciyaarayaan 9 kooxood oo gobolka ka jira.
Waxaa ujeedooyinka loo dhigay koobkan waxa weeyaan iyo kuwo kaleba loo dhigi jiray in qabyaaladda lagaga baxo, maadaama dhalinyaradu ay tahay dhalinyaro waxbaratay oo fursad fiican haysata maanta oo waxbarasho oo meel kasta jaamacadii ka furan yihiin, inay ka gudbaan aabbayaashood iyo haddii Alla ku reeyay jiilkii hore dhaqankii ay ku dhaqmi jireen ee qabyaaladda u salka ahayd iyo kala fogeyn dadka iyo ka fuquuqa, in laga gudbo, in isdhexgal iyo waxqabad loo guntado. Waxaan idinka codsanaynaa oo baqa idin jeedina waxay yahay idinka bahdiina isboortiga iyo dhalinyarada kaleba inay u gudbisaan inay gamcaha isqabsadaan dhammaantood.
Anigu ah guddoomiyaha arrimada bulshada dowladda hoose Caynaba, waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa agab dhan 9 kooxood oo aanu ugu talagalnay koob dowladda hoose Caynaba ay maalgelisay in waxa weeye aanu ka furro degmada Caynabo, koobkaasoo aanu ku qabanayno insha Allah beritoole Caynaba, oo ay ka soo qayb gelayaan degmooyinka Oog iyo Wadaamago. Sidaa daraaddeed waxaanu dowlad hoose ahaan ku wareejinaynaa agabka guddoomiyaha xidhiidhka kubadda Master Barkhadle.
Guddoomiyaha iyo xoogayaha iyo maayarka waxaan ka rajeynaa insha Allah inaan noqontii u dambeysay ee dhalinyarada gobolka Saraar ka jeediyaan balwadda iyo qurunka iyo qashaabiirka.
Ka xidhiir ahaan maanta halkan waxaanu kula wareegaynaa agab 9 kooxood oo dhammaystiran oo ay ku deeqday dowladda hoose ee degmada Caynabo. Waa mahadcelin aan idiga sido sagaalka kooxood ee ku ciyaaraya koobkan dowladda hoose kaab magaciisa la yidhaahdo. Waa mahadcelin aan idiga sido marka hore dhalinyaradii, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ujeeddada koobka loo qabanayaa ma aha in waxaa laga baranaya waxa weeye isdhexgalka dhalinyarada, ka hortagga qabyaaladda. Waxaa isku imanaya 9 kooxood, laba oo ka imanayso, laba Wadaamago ka imanayso, 5 Caynaba. Meeshii waxaa iskugu imanaya waa dhalinyaro, waxaa isku baranaya waa dhalinyaro.
Beegsada oo helaa bilada sare. Hortuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay ragiyadu.
24-ka bisha 12aad 2021-ka waxaa inoo bilaabmaya dowladda hoose kaab, koobkaasoo maalgelinayso dowladda hoose degmada Caynabo. Koobka waxaa ciyaaraya laba waxay ka socdaa degmada Oog, labana waxay ka socdaa degmada Wadamago, shanna waxay ka socdaa degmada Caynabo iyo tiim Wardidaad ka socda. Waa 10 kooxood. Koobkaas galabtuu inoo furmayaa oy xadhigga inooga jarayaan guddoomiyaashu.
Bacdi waxaa maanta farxad noo inaan furno tartanka dowladda hoose kaab oo ay dhigeen oo maayirka degmada iyo maamulyiin mas-uuliyiinta maxay ahaayeen fulinta iyo golahooda deegaankuba iyagoo isku duuban runtii iyo xoogayahoodaba. Waana aad iyo aad baan horta runtii uga mahad celinayna dowladda hoose dhiirigelinta ay u samaysay dhalinyarada koobkan oo dadka intaa laga sugu imanayaan oo weliba xataa degmooyin kale ay ku jiraan, degmada Oog, degmada Wadamago, degmada Waradaad iyo degmada Caynabo. Afartaa degmo sida xidhiirku sheegay kooxaa ka kala socdo tobanah. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba iyaga aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay qabtaan tartamo lagu dhiirigelinayo daayarta kala duwan ee gobolka Saraar.
Waxaanu halkan ku daafuraynaa tartankii cayaaraha dhallinyarada ee gobolka Saraar. Waa 10 kooxood. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inay ka soo bixi doonaan dhallinyaradii gobolka u cayaari lahayd. Intaasi waa halkaa. Waxaan u mahad celinayaa barasaabka gobolka iyo isduwaha cayaaraha, madaxa xidhiidhka kubadda cagta. Insha Allahu annagu waxaanu idin ballan qaadinaa inaan maalin walba koobka idin qabanno. Idinkana waxaanu idinka doonaynaa inay ka hadhaan oo iska ilaalisaan waxyaalaha xunxun ee la yidhahdo tahriibta, rabshadaha, balwadaha, qaadka iyo waxyaalaha xunxun inay iska ilaalisaan baan idinkula dardaarmayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaynu isku tiirsanaan doonno oo iskaashan doonno oo ka wada shaqayn doonno.
Wax allaale wixii horumarka gobolkeenna.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa isaguna dowladda hoose ee degmada Caynabo ku ammaanay siday ugu dhiiradeen inay kooxaha kala duwan ee gobolka Saraar isugu keenaan tartamo lagu dhiirigelinayo da'yarta kala duwan ee gobolkani.
Kolley tartan cayaareedka la furay wuxuu daaran yahay uun sidii dhallinyarada gobolka Saraar sare loogu qaadi lahaa xirfadooda ah xagga cayaaraha, oo runtii laga taageerayo inay kaga mashquulaan balwadihii iyo qaadkii iyo tahriibkii iyo ma garanaysaa iyo meelihii lagu luminayay wakhtiyada aan munaasibka ahayn. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada 10-kan kooxood ee makalka ka cayaaraya in ay cayaar wanaag iyo akhlaaq wanaag runtii dee la yimaadaan si ay u matalaan degmooyinkii ay ka yimaadeen. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo horkacayo maayarku, oo runtii keenay barnaamijkan runtii tartanka lagu qabanayo.
Waxaana ugu horreynba tartankani faahfaahin ka siiyey telefishinka caalamiga ee Sahan gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Saraar Maxamed Xasan Barkhadle oo dhowaan lasoo magacaabay, kaasi oo dardargeliyey ciyaaraha gobolka Saraar.
Wallaahi dee walaal Salebaanow, saan in dhowey taalaba aad la socoteen, waxaa inoo socday tartankii kooxaha heerka koowaad ee gobolka Saraar. Tartankan waxaa ka qayb gelayay 10 kooxood oo ka socda afar degmo: degmada Waridaad, degmada Wadaamago, degmada Oog iyo degmada Caynabo oo magaala madaxdiiya. De wallaahi adugu tartan qurux badan baa inoo socda, xamaasadiisa iyo quruxdiisaba wata. Annaga ka xidhiidh ahaan mar walba waxaa naga go'an sidii aanu u horumarin lahayn dhallinyarada gobolka Saraar, bahda isboortiga. Dee galabtana waad aragtaanoo wareeggii labaad baa inoo bilaabmay. Wareegba wareeggu ka dambeeyo uu ka sii xiisa badan yahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sida kaa hore inoogu dhammaaday wareeggii hore, wareegga labaadna inoogu dhammaado, wareegga saddexaad ilaa fiinal inuu nabadgelyo inoogu dhammaado. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaya xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee ugu horreeya guddoomiyaha. Waxaan u mahad celinaya wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha gobolka Saraar iyo wasaaradda guud. Waxaan u mahad celinayaa maamulka dowladda hoose isku duuban dhammaantooda, maayirkooda hogaaminayo, oo koobkan inoo soo qaban qaabisay, oo aan leeyahay dee waad aragtaan koobka quruxdiisa iyo xamaasadiisa. Dhallinyaradu waa waxa weeyaan waa ubixii waddanka. Wax wax la gashado ama wax wax loo qabto dhallinyarada ugu qurux badan. Waad aragtaan garoonka wixii balwadihii xumxumaa ee qaadka ugu horreeyey ee mushkiladii waaweynaayna haystay baa laga soo yaacayo misaa kubaddii la yimi. Waxaad arkaysaa horumarku marba mar ka dambaysa inaynu horumar baaxad leh oo ballaadhan kusii tallaabsanayno.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad ayaa telefishinka caalamiga ee Sahan TV waxa uu uga warbixiyey tartan ciyaareedkan ka socda garoonka Ibraahim Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba iyo weliba faa'iidada uu leeyahay dhalinyarada.
Sahan TV iyo wariye Salawaakiiko, aad iyo aad baan marka hore ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay u tabiyaan runtii ciyaaraha ka socda gobolka Saraar. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin shaqaale weynihiisa, maamulihiisa iyo muxuu ahaaye iyo mulkiilihiisaba Sahan TV iyo wariyaashiisa ka howlgala dhammaantoodba aad iyo aad ba u mahadsantihiin baan leenahay. Anigoo ku hadlaya afka guud ahaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar, waxaan leeyahay kulli ciyaaraha runtii sidaad la socoto, dee adigu xog badan baad ka haysa, waa la socota wariye Salawaakiinka, aad baan runtii kaaga mahad celina adna oo markasta dhaqdhaqaaqooda. Tartankan waxaa ka qayb gelaya afar degmo, waxaa ka kala socda 10 kooxood, degmooyinka Oog, Wadaamago, Waridaad iyo magaala madaxda gobolka Saraar ee Caynaba. Wareeggii labaad baan galnay iminka oo maanta ciyaarta socota kooxaha Laasiya iyo Somtel. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo iyo golahooda deegaanka iyo xoogayahooda isku wada duuban, waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin oo tartankan qalabeeyey oo kooxaha inta qalabka u keeneen weliba maalgeliyey. Waxaa runtii iyaduna aan xusuud mudan inuu xidhiirkii aan dhowaan lasoo magacaabay uu ciyaaraha gacanta ku hayo oo runtii update yahay oo maalin kastaba ciyaarihi waxay muddaa gobolka Saraar dib u soo noolaanayaan. Ciyaaraha waxaa ugu dambeysay goor dumar iyo haween ka soo xaadiraan garoomada 2008-dii baa ugu dambeysay, markii kooxihii waaweynaa ay ciyaari jireen. Maanta waad arkaysaa dumarka iyo dadka daawanaya, ilaa imika waxaa lagu qiyaasi karaa kumanaan iyo kumanaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin warbaahinta qayb weyn ka ah tartankan inuu qurux bato.
Waxaan mahad gaara u celinayaa marka hore Ilaahay, marka xigta afarta maayir ee degmooyinku ay ka kala kooban yihiin ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa yani shacabka gobolka Kuwii degmooyinka ka soo raacay iyo kuwii magaranaysaa halkan jooga ee magaranaysaa garoonka yimiba, aad baan magaranaysaa idinku mahad celinayaa. Anigaan soo koobi karan, yacni waqtigoo ina ku yaro cidhiidha, yacni dadko dhan aanan salaanta wada gaadhsiin karayn. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa ilaa saxaafadda ka qayb qaadatay koobkan. Runtii ma garanaysaaye waxa aan doonayaa inuu noqdo qurbajoog badan oo soo socdaan ogahay inuu dhiirigelin noqdo. Ma ahayn aniga ma garanaysaaye wax kale, nidaam kale aan meesha ula imi, laakiin waxa weeye bal dadkii aad ka timi ama isboortigaagii aad wax tustid. Marka kolley waxaan doonayaa koobabka ka dambeeya ama soo socda ama aan ogahay inay noqdaan wax intan ka sii weyn.
Waxaan soo dhoweynayaa isuduw ahaan degmooyinka koobkii degmooyinka galabta furaynaa, afar degmaa ka qayb geli doona insha Allah. Waxaan qaban doonaa haddii Alla ka dhigo degmooyinka kalena sanadka dambena dhammaystirmi doonaan toddobada degmo gobolka Saraar ka kooban yahayba. Waxaa koobkan soo qabanqaabiyey oo maalgeliyey oo dhiirigelin badan sameeyey Mubaarag Cabdilaahi Axmed Huryo oo qurbaha ka yimi oo dhallinyaradii uu ka tegey iyagoo garoonka ku ciyaaraya siri dib wax ugu celi. Degmooyinku muhiimad gaaray noo leeyihiin tartankan. Waxaanu rajaynaynaa inaan halkan ka xullo xulkii gobolka Saraar. Marka afartan degmo aanu ciyaarsiino xulka gobolka Saraar ka qayb geli doona gobolada haddii Alla ka dhigo koobka gobolada bisha lixaad la filaya in la qabto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad buu mahad celinaynaa Mubaarak Cabdilaahi Axmed Huryo oo runtii tartanka qayb weyn ka ah iyo cid kasta oo iyaguna ka qayb qaadatay tartanka waanu mahad celinaynaa. Isagaa tartanka dhigay, waxaana tartanka loogu magac daray tartanka nabadda iyo horumarka iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Saraar.
Aad iyo aad bay maanta farxad gaara bay ii tahay. 10 sano ka hor garoonkan kubadda ka dheelayey ee aan ka ciyaarayey, anigoo maanta mas-uula inaan u daafuro ciyaaro ay ku wada ciyaarayaan degmada Ceegaag iyo degmadan mas-uulka ka ahay ee Wadaamago, farxad gaara bay ii tahay oo ay maanta suurtogeliyey Ilaahay subxaana wa tacaala, soona dhex mariyey ciyaaryahankii weynaa ee gobolka Saraar ee Huryo. Qurbajoog fara badan oo dhallinyaro oo raggii kubaddaana wada dheeli jirnay ah oo badan baa jiroo maqan, iyagana inay kaalintooda ka qayb qaataan baa la doonayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha badnayd meelaha fogfog layga hor yimi iyo maamuuska faraha badan ee degmada Caynabo ay noo samaysay iyo dhammaan mas-uuliyiinta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ciyaarta Wadaamago iyo Ceegaag oo dhacasa haddii lahayd magalabta oo maayarkeedii joogo. Labada ardaa ee cayaartoy waxaan leeyahay labadeedii garab baa tihiin, cayaar wanaagsan.
Waxaana leeyahay mar labaad soo dhoweynayaa degmada Ceegaag ee iyadoo safarka dheer inoogu timi. Wadaamago waa iyo Oogba waa xaafad Caynaba ka mid ah. Ceegaag baa yar durugsan, aad baan soo dhoweynaya iyada iyo maayirkoodaba. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa qurbajoogga dhallinyarada ee maanta qabtay intan isu keenay. Maaha waxqabad yar marka runtii laga hadlayo. Haddii nin kasta oo qurbajooga uga yimaada oo dhallinyarada gobolka saa u kulan siiyo, runtii wax badan baa ayaa inoo kordhi lahaa.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaannu soo gebagabayno koobkii kooxaha heerka labaad ama waxaa loo yaqaano Sorobida, annagoo ah xiriirka kubadda cagta ee gobolka Saraar iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa kooxdii koobka ku guulaysatay, kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda xanaanada xoolaha, iyo kooxdii kale laga qaadayba. Waxaan leenahay maydan guuldaraysan. Waxaanu ku rajo weynahay ama aanu ku dadaali doonaa inaysan kan qura koobabka aysan ku ekaane, kuwo kaloo badanna aanu qaban doono, ka xidhiir ahaan iyo ka wasaarad ahaan baa iska kaashan doono.
Marka labaad, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha baa mahadle. Ilaah baa koobka nagu guuleeyey, alxamdulilah. Kolley ciyaar waxaan leeyahay kubaddu waa bari cad iyo bar madow. Kooxdii Ilaahay maxay tahay ku guuleeyey, Ilaahay naga dhigay. De koodii maxay kooxdii kale laga guuleystay, iyagana waxaan leeyahay de mar kale maarayaal maxay toolay aad guuleysan doonaa insha Allah.
Waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda xanaanada xoolaha heerkeeda labaad oo anigu guddoomiye ahaan aan ka guddoomiyahay. Waxaa kaloo aan hambalyeynayaa kooxdii kale aan galabtooda ciyaarninayaa isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Ibrahim, oo aad noo taageeray, hiil iyo hoba nala garab taagnaa intii koobkana socday.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa galabta farxad loo ah inaan halkan ku soo gebagabayno tartankii kooxaha heerka labaad oo in muddaaba ka socday, ilaa muddo 20 cashaa imika ku dhowaad soconayey. Tartankaasoo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu soo qabaqaabisay. Runtii markii hore waxaa farxad loo ah inay halkan
Labadii kooxood isugu yimi, kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha ku ciyaartay heerka labaad iyo kooxda dowladda hoose u ciyaartay heerka labaad, dhammaantood waxaan leenahay waa hambalyo, iyo kooxihii dhammaan ciyaarayay meelaha kala duwan ku haray waa hambalyo. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay u taagan tahay runtii iyo xidhiirka kubadda cagtuba in la dhalinyarada la mashquuliyo, la jiheeyo, islamarkaana caafimaad ahaan baa laga helaa, isdhexgal baa laga helaa, balwadaha iyo qabyaaladda iyo waxyaalaha xun oo dhan ba ayay ka hortagtaa. Haddeerna waxaanu tartankii muddada u socday kooxaha heerka labaad ku wareejinaynaa kooxdii ku guulaysatay, kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaana runtii aad ugu mahad celinaynaa isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Ibraahim oo runtii aad ula shaqeeya eeda iyo biidaba. Tartankan oo ah tartankii horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta oo runtii wasaaraddu maalgelinayso, soo qabanqaabisay, fulinayso, waxaan leenahay wuxuu socon doonaa muddo 11 casho haddii Alla ka dhigo. Maanta 29 tahay bishu, maalin Jimco ah. Insha Allah maalinta wuxuu soo gabagaboobi doonaa Isniinta dambe haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa inay kooxuhu, wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu markasta waxay ku howlan tahay inay la dhiirigeliyo dhalinyarada si looga jeediyo qabyaaladda iyo qoqobka iyo balwadaha. Tartanadana sanad kastana, sanadkii horena waa tii qabanay 2019-kii, 20-kiina ciyaari gobollada ka soo dhex galay. Haddeerna waa markii labaad wasaaraddu ay qabanayso. Sanad kasta insha Allah waa la qaban doonaa haddii Alla ka dhigo.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo kusimaha maayirka degmada Caynabo Cabdixaafid Libaax Salaax ayaa si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar qabashada tartamada noocan oo kale ah, kuwaasoo ay tilmaameen inay dhiirigelin u yihiin daayarta kala duwan ee ku howlan mihnada kubadda cagta.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah koobkii isdhexgalka dhalinyarada ee heerka koowaad soreeeda inuu inoo furmay 29-kii bishoo maanta, inoona socon doono 11 casho. Koobkaasoo inoo soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xafiiska gobolka Saraar, Suduwe Xuseen Axmed Cawad. Ka wasaarad ahaan suduwuhu waa mahadsan yahay.
Waxaan halkan joognaa kubad ama tartan ciyaareed oo ay soo qaban qabtay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga oo wakiil nooga yahay Xuseen. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan runtii igu ii farxada maanta inaan kasoo qayb galo iyadoo ay ciyaarayaan tiimkii dowladda hoose ee degmada Caynabo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, farxad weynna way tahay. Waxaan leeyahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha halkaa ka sii wada.
Kolley halkan maanta waxaynu ku furaynaa tartankii horyaalka ee kooxaha heerka koowaad ee Caynaba, oo runtii wasaaradda dhalinyarada cayaaraha ay maanta u qabanayso tartankan. Waxayna ka mid tahay uun howlihii ay wasaaradda dhalinyarada cayaaruhu ay ku qaban jirtay tartamada. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsanay wasaaradda iyo runtii isuduwaha oo runtii isaguna qaybka in hawshani dee ay runtii ay fusho. Kolley waxaynu uga dan leenahay in dhalinyaradu ay runtii kaga fogaato balwadaha iyo qabyaaladda iyo qoqobka, oo runtii ay u noqoto entertainment ama ma garanaysa dee waxay ku madadaashaan, ayna runtii kuna horumariyaan caqligooda iyo maskaxdooda iyo runtii iyo jidhkoodaba. Marka waxaan leenahay tartankaasi inuu inoogu furmo si habsamay leh.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala galabta halkan isugu keenkeenay. Mahadda labaadna waxaa le isuduwaheen wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska ee gobolka Saraar, oo runtii isaga la-aantii aanay howlahan badan aanu qabanayna aanay noo qabsoomeen. Mahadda saddexaadna waxaa lay dhalinyarada runtii iyagana naga soo ajiibtay, runtii howlahan activityga aan u qabanayno runtii qayb ka noqday oo naga aqbalay, galabtana ilaa halkan isugu keenkeenay, oo ah lix kooxood oo wareeg kooxaha heerka labaad ee degmada Caynaba. Runtii waa xilli Ramadaan ah, waa xilli runtii aan rabno inaanu dhisno isdhexgalka dhalinyarada iyo magaranaysa aynu sare u qaadno. Ujeedkaanu ka leenahayna un waxa weeyaan un isdhexgalka dhalinyaradu inuu yacni noqdo wax solid oo sii jira. Jimicsigii iyo caafimaadkiina waa qayb weeyaan. Marka bulshada laftirkeeduna inay in yaroo daawashaa inta afurka ka hadhay ayaga laftirkooduna indhaha siiyaanba iyaduna aad iyo aad muhiim u ah. Marka isdhexgalka iyo jimicsiga iyo caafimaadka iyo inaanu sii kobcino iyo inaanu annaguna tusnay insha Allahu inaan noqono dad meesha u jooga, halkaan ku soconana u tegi doona, ayuunbaa hadafka iyo ujeedku yahay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan bahda saxaafadda, isuduwaha gobolka iyo dhammaan dhalinyarada ka soo qayb gashay, lixda kooxood iyo kabtanadooda iyo dhammaan bulshaweynta gobolka Saraar ee Caynababa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, waxaana uu musharaxa uga mahadnaqay tartan ciyaareedkan uu qabtay bisha barakaysan ee Ramadaan dhalinyarada kooxaha heerka labaad ee ka dhisan magaalada Caynaba, isagoo sidoo kalena musharaxiinta kala duwan ee ka tartamaya gobolka Saraar ugu baaqay inay barnaamijyo dhiirigelina u sameeyaan dhalinyarada kala duwan ee ka dhisan gobolka Saraar.
Ramadaan kariim. Marka labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn maanta loo ah galabta inaanu halkan aan ka guddoonno, islamarkaana dariishadii uu ku qaybiyo koobka, inaanu isla maanta ku furi doono tartanka bisha Ramadaan ee kooxaha heerka labaad ee uu ugu talagalay aqoon-yahaan Maxamed Haybe Maxamuud oo ku magacdhay Maxamed Shuuriye, oo ahna musharax xildhibaan golaha deegaanka mustaqbalka, maayarka mustaqbalka soo socda haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Wasaarad ahaan annaga farxad bay loo tahay inaynu golaha deegaanka soo baxayo, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, aynu ku yeelanno, ama maayarka ha noqoto ama ku-xigeenada ha noqoto ama golaha deegaanka soo baxayo, tirada ugu badan inay noqdaan dhalinyaro isboortiya, si aynu howlaha aynu uga baahannahay in loo qabto da'yarta gobolka Saraar guud ahaantood, gaar ahaan degmada Caynabo ee gobolka laga soo dooran doono, inay noqdaan macnaha xildhibaano inoo jajaban. Taas waxay ku xidhan tahay gacanteenna. Haddii aynu mar kasta dooranno odayaal iyo dad aan sboortiska waxba ka fahansanin iyo dhalinyarada oo ay dhalinyarana fahmaysa aynu dooran weyno, waxay noqonaysaa hadhow toole inayna calaacalin. Laakiin hadda ayay gacanteenna ku xidhan tahay. Waxaan codsan lahaa guud ahaanba da'yarta sharaxan ee dalka in loo codeeyo si ay u soo baxaan. Bulshada gobolka Saraar iyo gaar ahaan dhalinyarada gobolka Saraarna waxaan ka codsanaya iyagana inay da'yarta u sharaxan horumarinta deegaankooda. Tusaale iminka Maxamed oo kale waa aqoon-yahan mastera, lix jaamacadood buu wax ka dhigi jiray, lacagna ugama baahna Caynaba. Golaha deegaanka Caynaba waxa ka soo baxaya waa la yaqaana wax laga qaato, laakiinse ujeedka ugu weyn u sharaxaya ayaa ah horumarinta dadkiisa iyo deegaankiisa. Taas in lagu dhiirigeliyo, inaguna ku garab gallo, taasna waa ka codsanaya dhalinyarada guud ahaantoodba. Maxaa ahaa ciyaartoydii hore ee kooxda kooxihii kubadda cagta gobolka Saraar ugu caansanaa Dayax, dadkii haddana waxbarashada ugu fiicnaa ka mid ahaa, islamarkaana ka mid ahaa, muxuu ahaayey, dadkii wax ku soo celiyey markay wax soo barteen oo ardayda jaacadda halkan wax ugu dhigi jiray. Intaba uga mahad celinaynaa iyo dadaalkan maanta inuu lixdii kooxoodba dariiskii u qaybiyo, tartankan u qabto kooxaha. Waa xildhibaankii labaad degmada Ogna, xildhibaan ayaa runtii koob ka wada. Xaggan Caynabana waa xildhibaankii koowaad runtii tartankaas fura. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad buu uga mahad celinayna waqtiga nagu kooban.
Wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar ayaa soo afmeertay tartan dhinaca kubadda cagta ah oo kooxaha heerka labaad maalmihii lasoo dhaafay uga socday gudaha magaalada Caynaba. Tartankan ayaa waxaa gunaanadkiisa isugu soo haray kooxaha ku kala ciyaara dowladda hoose ee degmada Oog iyo dowladda hoose ee degmada Caynabo, waxaana koobkaasi hantiyey kooxda ku ciyaarta dowladda hoose ee degmada Caynabo. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed, ayaa si rasmiya kooxda koobkan ku guulaysatay ugu wareejiyey koobkaasi, waxaanu faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa ee tartankani soo maray.
Waxaa farxad loo ah inaanu galabta kusoo gebagabeynno maanta Jimcaha koob kii u socday kooxaha heerka saddexaad, heerka labaad, oo in muddo aba tartankan uga socday muddo bil ah. 20 kooxood in ku dhowa tartankan ciyaaraysay oo ka kala yimid degmooyinka Oog iyo Wadaamago iyo Caynaba. Ciyaaro aada u fiican oo runtii dadweynaha daawanaya waad aragtaano, intii dadkuna maaweela u ahaa, dhallinyaradana dhiirigelin u ah. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxay dhig cusub ku shubtay guud ahaan ciyaaraha Somaliland, xidhiirka kubadda cagta runtii oo si wanaagsan u shaqaynaya. Koobkii muddada dheer u soo socday kooxaha heerka labaad oo kooxa fara badan oo meelo degmooyin kala duwan ka yimid ku tartamayeen in muddoaba muddo bilana ka soconayay magaalada Caynaba ayaan kusoo gabagabeynay galabta. Halkaasay ku guulaysatay kooxda dowladda hoose ee degmada Caynabo, iyagoo ka guulaystay kooxdii kale ee dhigeeda ahayd dowladda hoose degmada Oog. Waxaan leenahay dhammaan labadii kooxihii ku tartamayey waanu hambalyeynaynaa ee meelaha kala duwan ku hadhay. Dhammaan labada kooxood ee finalka soo gaadhina hambalyaan u diraynaa.
Xogeyaha dowladda hoose ee degmada Oog, Mahad Axmed Maxamed, iyo qaar ka mid a bahda ciyaaraha gobolka Saraar ayaa u hambaliyeeyey kooxda ku guulaysatay koobkani, iyagoo sidoo kalena guulu rajeeyey kooxaha kale iyaguna ka qayb galay tartankan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa galabta halkan ka dhacday ciyaar heer caalamiya oo si wacan labada kooxood way awood leekaayeen, dowladda hoose Oog iyo dowladda hoose Caynaba. Waxay guusha ku raacday dowladda hoose Caynaba ee gobolka Saraar. Waxaan u hambalyeynaynaa Isboortiga dowladda hoose ee gobolka Saraar.
Maanta waxa weeye maalin weyn, maadaama ay waxa weeye xulkaygii ku cayaariyey magaca dowladda hoose ay koobkii qaadeen oo Caynaba ay dhex geeyeen. Waxaan leeyahay guul guul weeyaan. Inamada kalena laga badiyeen, waxaan leeyahay waa kuwo kale aad qaadi doontaan insha Allah.
Dee maanta annagu waxaan kula soo kulannay wareeg socda haddaan nahay maamulka cusub ee degmada Oog. Waxaana si mahada ugu mahad celinayaa wasaaradda isboortiga ee Somaliland ama dhalinyarada isboortiga ee Somaliland oo kuwaasoo markasta ku hawlan siday dhalinyarada u horumar lahaayeen, laakiin se u waayey dee rag dhalinyaro ah oo sida Xuseen oo kale ah oo markasta dhalinyarada soo gacan qabto, dee taageersano markasta garab.
Anagoo ku ciyaarana magaca dowladda hoose degmada Oog oo hayaan dheer 27 kilomitir ugu soo hayaanay sidaan maanta koobka u hanan lahayn, insha Allah. Kooxdeedana waxaan rajaynayaa in ay guusha de maanta ay kala huleesho garoonka.
Horta Ilaah baa maxaa iskale ugu horreyn, maadaama aan koobkii maanta dhan in muddaa noo socday aan maanta guulaysanay. Horta shacabkayga aad baan u mahad celinayaa. Waa talabaada tarabuunka caawa halkan noo xiiqsanay, halkan noo taagnana aad baan ugu mahad celinayaa. Kooxdeena hambalyan leeyahay. Kubadda waa barcas iyo barmadow, kooxda laga qaaday waxshan insha Allah mar dambe goosan doontaan.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshaya khayragiyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay ka xidhiidh ahaan, anigoo ku hadlaya afkii xidhiidhka, farxad weyn bay maantay tahay inaan arko dhallinyarada reer Sool, runtii orodyahanno wanaagsan oo ku jira. Waxaan runtii sidoo kale aan ku faraxsanahay in inanka kaalinta koowaad galay uu ka socday degmada Caynabo. Waa u hambalyeynayaa Caynabo. Runtii waxaa kaloo aan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaan arko dhallinyaro yaan jecel inay noqdaan Maxamed Faarax Jaamac Karaaciin, macallinka weyn, macallin Buraale. Runtii gobolkani waa gobol orodada ku caan ah.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guuleed, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo ku sugan magaalada Caynaba ayaa maanta ka qayb galay gunaanadka tartan ciyaareed muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Caynaba, kaasi oo u dhexeeyey kooxaha heer koowaad ee ka dhisan magaalada Caynaba. Tartankani oo soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa waxaa halkaasi maanta si rasmi ah loogu guddoonsiiyey koobkii kooxda Somtel oo ku guuleystay tartan ciyaareedkaasi. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad iyo Yaasiin Cali Axmed oo ka mid ah bahda garsoorka, waxayna ku dheeraadeen marxaladii kala duwanaa ee koobkani soo maray.
Kooxaha kubadda cagta ee gobolka Saraar, kooxaha magaalada Caynaba u socday shan kooxood. Shantaa kooxood u ciyaarayay muddo 16 cashaa buu socday. Maanta waxaa halka yaalaan ku bixinaynaa abaalmarinihii kala duwanaa kooxdii koob ku guuleysatay oo ah kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda Somtel. Dhammaan cid kasta oo kasoo qayb qaadatay koobkaas tartanka waxaa dhigay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantoodba waxay ciyaaruhu ka socdaan oo hadda isku mar halkan laga wada bilaabay Oodweyne ama Daadmadheedh, Saraar iyo Balligubadle, oo kuwa intaa wasaaradda qabanaysa lixdii gobole hore iyo Gabileyna oo xidhiidhkaa dhigaya. Marka halkan waxaa inoo yaala abaalmarinahaas oo aynu guddoonsiin doono ciyaartoydii ku guuleysatay iyo kooxdii koob ku guuleysatay. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waqtiguna ugu kooban yahay, waxaan halkan uga mahad celinaya guud ahaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud oo dhiig cusub ku shubay wasaaradda.
Inta keliya aan idin siinaya, idinkula dardaarmaya waxa weeyaan, inagu dhallinyaraynu nahay, dhallinyaro aqoon-yahaniina baynu nahay, dhallinyaro waxbaratay baynu nahay. Innaga kow ciyaaruhu waxaa lagaga dheeraa qabyaaladda, waxaa kaloo lagaga dheeraadaa tahriibta, waxaa kaloo lagaga dheeraadaa inaad dalkaaga shaki ka gasho, haddii camal la'aanu ay kusoo food saarto, warwarku uu noqdo inaad ka socdaasho.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guuleed, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali. Waxayna dhammaantoodba halkaasi hadallo dhiirigelin uga soo jeediyeen dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Saraar.
Cid kastoo ka soo shaqaysay koobkan iyo sidii loo hirgelin lahaa iyo sidii u qabsoomi lahaa, iyagana waa u mahadnaqaya. Haddaanu annagu maanta dowladdii hoose nahay, runtii waxaanu aada ugu faraxsannahay wasiirada deegaanku Sida ay noola shaqeeyaan, annaguna haddaanu nahay dowladda hoose horumarkiinaanu ka shaqaynaynaa. Insha Allahu cayaaraha ka qaybgeli doontaan baanu idinka taageeraynaa, koobabkaanu idiin qabanaynaa.
Horta markoo dhallinyaradan reer Caynaba ee gobolka Saraar aad iyo aad baan u salaamayaa. 100% waan taageersanahay iyaga iyo isudugahooda halkay kaga jiraan kubadda cagta. Anna waynu ku cusbahay. Horta anu da dhallinyaradan ka mid ahay, cirun bay igu taale. Kubadda cagta waana cayaari jiray, waxaan isla hadda dib u bilow.
Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa cid kasta oo hawshan quruxda badan ka soo shaqaysay ama iminkaba ku howlan, oo uu kow ka yahay isuduwaha gobolka oo runtii ah nin firfircoon oo xilkasa oo hawshiisa marra aan ka daalin. Runtii annaguna waxaanu ku ballan qaadaynaa inaanu koob anigii wasiirku mid gaar ah mar idiin qabano.
Waan ku faraxsannahay in maanta dhallinyaradii gobolka Saraar oo midaysan ay maanta xafladdan joogaan, ciyaaro ka soo baxeen, koobkii la guddoonsiinayo, mid kale loo ballamayo. Ballanqaadkii runtii maayarkana waa soo dhoweynaynaa, idinkuna aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin haddaad runtii midnimo iyo magac iyo idinkoo aan qabyaalad lahayn haddaad ku jirtaan ciyaarihii oo doonaysaanna weliba inaad heer qaran u safataan.
Wasiirka cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guuleed, wasiirka xilka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo safar shaqo ku jooga gobolka Saraar ayaa kormeer ku tegey garoonka kubadda cagta ee xukuumadda Somaliland ka hirgelinaysa magaalada Caynaba, kaasoo qaybtii ugu horreysay ay dhammaatay. Waxaana ugu horreynba halkaasi wasiirada uga warbixiyey garoonkani iyo marxaladii kala duwanaa uu soo maray isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali.
Farxad noo ah inaynu maanta taagannahay garoonkii kubadda cagta, oo kubadda cagta un yaana odhanay ilaa baasketka ilaa orodada ee gobolka Saraar, oo ah mashaariicda ugu waaweyn ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mashaariicda ugu waaweyn ee gobolada bari laga wado. Garoonkani wuxuu noqon taariikhdiisii hore xukuumadda xisbiga Kulmiye unbaa horta ku suntan. Dowladdii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo xisbiga Kulmiye ayaa dhagax dhigtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar kale ayuu fagaaraha uga ballan qaaday ee Muuse Biixi Cabdi berigii ololaha dhallinyarada gobolka uga ballan qaaday. Isagoo madaxweynaha markuu soo noqdayna wuxuu mar kale dhallinyarada u sheegay inay ballantii uu fulin doono oo weliba uu u sido rooggii iyo garoonkii inuu isku raacin doono. Madaxweynuhu isagoo taa ka duulayana isla markii uu noqdayba wuu fuliyey ballanqaadkii. Wasiirka maaliyaddu u qoray waraaq in garoonka Caynaba dhaqsa loo dhiso. Tii baanu ku bilaabmay. Maanta fayskii koowaad ayaynu taagannahay oo ka kooban geedhkaas, qolaalkii ciyaartoyda iyo VIP dii iyo musqulihii iyo dhammaantii. Qaybtaa hore way dhammaatay. Waxaa maanta la sugayaa oo fayskii labaad ah inaynu israacino taarabuunkii iyo rooggii.
Horta maanta waa aragnay, waa garoonkii gobollada bari ugu weynaa weeyaan. Waxaan leeyahay garoonkani Somaliland ba kuma yaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobol garoonka noo dhisay horta marka ugu hambalyeeyaan waa ballanqaadkiisii. Dhammaystirkiina waxaa laga rabaa wasiirkii maaliyadda inuu dhammaystiro oo ballanqaadkii madaxweynuhu gobolka Saraar u ballan qaaday ee uu warqadda ugu qoray inuu ka dhammeeyo oo dhammaystiro bisha 12aad yahay nagu gaadhin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xilka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guuleed, waxaana ay ku dheeraadeen ahamiyadda uu garoonkani u leeyahay dhalinyarada gobolka Saraar.
Waa mashruuc ka mida mashaariicda ugu waaweyn ee laga suurtogeliyey gobolka Saraar, khaas ahaan caasimadda magaalada Caynaba, oo runtii haddii ay tahay mashruucii bangiga oo la dhisayey, mashruucii biyaha, mashruucii maxaa dhahay garoonka, waa mashaariic aad iyo aad u waaweyn oo runtii maaliyad fara badan ay ku baxayso. Waana kuwii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii uu ballan qaaday. Ballantoodiina waxa weeya saddexduba way socdaan. Waxa aynu u sii xoojinaynaa dhallinyarada aadka iyo aad u faraha badan ee toddobada degmo ee gobolkan uu ka kooban yahay, dhammaantoodba waxay hilaadiyaan halkan inay isugu yimaadaan ciyaaraha oo ay halkan ku wada ciyaaraan, koobabka ay ku wada helaan. Midda labaad, maadaama Caynaba ay Somaliland tahay xuduntii kala badhaysay, mustaqbalka waxay noqon doontaa cayaaraha qaranka ee bariya galbeedba in la isugu yimaado oo bartanka lagu qabto. Waxaan uga mahad celinaynaa halkuu maanta marayo. Waxayna u sheegaynaa Inuu maxaan idhaahaa u baahan yahay dhammaystirkii fayskii labaad, haddii Ilaahay ka dhigo, sida ugu suurtagalsan ee ugu dhaqsaha badan insha Allahu inuu yahay. Waxa weeyaan waa taarabuunkii iyo rooggii.
Waxaa maanta inoo farxada inaynu dhex taagannahay garoonkii cusbaa ee muxuu ahaa gobolka Saraar, degmada magaalamaha degmada Caynabo, oo sidaa uu suduwaha iyo sheegeen guddoomiyaha ku-xigeenka gobolkuba faysku qaybtiisii hore dhammaatay. Sida aynu warbixinta ku hayno, garoonku laba howlaha guud iyo guddiga qandaraasadu iyo wasaaradda ciyaaruhu markay isla eegeen, waxay isla garteen inuu garoonku laba fays noqdo. Fayska hore oo ah kan maanta dhisan, waxaan u malanaya qaybta labaadna inay ahayd in la dhiso gidaaradii wareeggii dee lagu fadhiisan lahaa ama tarbuunkii iyo rooggii. Waxaynu maanta markhaati ka nahay inuu qaybtii hore ay dhan tahay, waxa iminka loo jahaysanayana ay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa qaybta labaad. Waxaanu ka laba rajaynaynaa inaynu wasaaradda ciyaaraha iyo guddiga qandaraasyada iyo wasaaradda howlaha guud oo markii horeba ka kulmay inay haddeerna arrintan isugu iman doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idalahaantii baddaawada meel kasta joogtaan daafaha dunida, kusoo dhawaada barnaamij dood wadaaga oo dabcan toddobaadkan idinka imanaya magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.
Labadii qodob waxaa ka qabsoomay muddadii imika 3da sano ahaa madaxweynuhu joogay. Runtii ballantii dhallinyarada markuu saa usoo noqday isagoo madaxweynahaba, TV-ga waa la soo helay iyadoo duuban, wuxuu ka sheegay inay saddex ballamoodoo waaweyn, afar ballamood waaweyn gobolkan u qaaday, saddex ay bulshada u dhexaysay gobolka, hal ay u dhexaysay dhalinyarada. Markii wuxuu sheegay inuu dhalinyarada garoonkii uu ugu ballan qaaday uu u dhisayo, shaqo abuurkana uu samaynayo.
Waay waay, Xuseenow, Xuseenow.
Ballanqaad ba ka wada hadlayna.
Xuseenow, ballanqaadkii madaxweynaha saddexdii qodob TV-ga ka sheegay, saddexdii qodob TV-ga ka sheegay, wax allaale waxaan madaxweynaha uga hayna ma jirto aan deerkaa deerka lagu bedelahayn. Wabilaahi towfiiq.
Axmed, waa goor aanan heshiis ku jirin oo aanan madaxweyne ama wasiir joogo aanan wada joogina ma jirto. Wuu ogyahay isba, xog badanna wuu hayaa, laakiin siyaasiyiinta danta leh iyo bulshada gobolka Saraar waxyaalaha dibka u dhigayba waa mutacalinka labadii indhaha u ahaa iyo siyaasi baa dunida indhaha ka
Xuseen wuxuu inoo sheegay in 2011-kii la magacaabay, in 2011-kii in la magacaabay uu saaxiibkii sheegay. Ilaa iyo 2011-kii Xuseen waa keligii, shaqaale kale male, xafiis male, kab male, gaadhina male. Waa 10 sano Xuseen keligii uu ku sidaa jaambada jeebka ku sidaa.
Koobka muxuu ahaayey basketballsha iyo koobka kubadda cagta, dadkeena oo had iyo goor waxay iska jecel yihiin keliya inay daawadaan kubadda cagta. Gobolka Saraar koob ka midaa yaala, saddexdii koobee Somaliland ku tartamaysay oo anugu xulkii aan wadanay soo qaaday.
Kubadda cagta sidaa la sheegay waxay noqonay gobolkii ugu hooseeyey ama bilaa dhibcaha iyo bilaa goolashiba kaga yimi. Waxaan u sabaynayaa dee saaxiibka Xuseen baan u samaynaya, isagaa maamulkii ahaa, isagaa meeshii joogay, Xuseen baan u sabaynaya. Bulshada ma samaynaysa. Xuseen oo haddaad cid noo keeni lahayd oo cid macquula aad tababaran lahayd.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halkan runtii aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa qaybaheeda kala duwan, macallimiintaydii iyo dhiinkaygiiba halkaa jooga, Cabdiraxmaan iyo Cali, xildhibaanka iyo macallimiinta kale iyo mas-uuliyiinta kale Alfa, mid kastoo magaciisa iyo masabkiisa ku salaamayaa. Farxad bay tahay inaan caawa kasoo qayb gallo xafladan aadka u qiimaha leh iyo arrinka aadka u muhiimka ah, how to choose your faculty, oo runtii ardaydu khalkhal badan kaga dhaco meesha qofku ama marka wadaanta faylka ka xumaataba ishay la tagtaa. Haddii halkan ka xumaato, Ilaa iyo weligaa waa ku daba soconaysa. Waxaa laga yaabaa arday baad aragteen marka uu marayo meelaha u dambeeya jaamacadda ka taga. Cilladdu maaha cillad kusoo kordhay markaa, waa cillad xaggan hore kaga dhacday. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa barnaamijkaas inuu ay maanta laga saxo wixii hadhow toole ku keeni lahaa cilladaha. Waayo hadhow toole waxaa laga yaabaa inuu maadaama uu ku dhacay waxaanu jeclayn ama uu meel kala maray, inuu marar dhexo ama meel fiican isagoo maraya isagiina isqarashgareeyay, waalidkiina howlay, uu wixii fahmi waayo oo uu ka baxo. Runtii arrinka aad iyo aad baan jaamacadda uga mahad celinayaa inay ku dadaasho, ardaydana soo gaadhsiiso, halkaana laga saxo. Saddex kalmadood baa doonaya dhahdo: mid jaamacadda odhanaya, midna ardayda, midna waalidiinta gobolka Saraar jooga. Jaamacadda Alfa runtii guddoomiyaha waa u mahad celinaynaa. Annagu waxaan kala shaqaynayey 2014-kii, 15-kii, 16-kii intaan Caynaba laga furin, inaan halkaa ardayda intaan ka kaxayno aanu Cabdiqani guddoomiye intaan u geyno, aanu nahno bal intii yarada kaga bixi lahay reeraha ay dulsaarka ku yihiin iyo qarashaadkii tigta iyo basaska kaga bixi lahaa ka daa. Annagii urur loodhan jiray Sodra runtii oo arrinkaa ka wuu naga aqbalay, wuuna naga ogolaaday. Jaamacadda keliya jaamacadaha dalkoo dhanna ilaa Hargeysa, Berbera, Burco ka ogolaatay Alfa ahayd. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ilaa 60 arday ilaa 50 arday Caynaba ka tegay oo 40% laga daayey ayaa kasoo qalin jebiyey oo imika shaqeeya oo Caynaba kusoo noqday. Waxaa mar labaad aan uga mahad celinaynaa oo Cabdiqani ogolaaday in laga furo dhalinyaradii u tagtay inay ka aqbalay in laga furo jaamacaddii kombaskii Caynaba, weliba iyagoo khasaaro ku qabo oo isagu kabaya. Eeg, marna waxbaa la jaamacadaha qaar sidaynu ognahay dee faa'iiday doonayaan, laakiinse Cabdiqani isagoo wax allaale wax faa'iida uu ku qabo, ta uu Burco qarashaadka ka soo baxa ku kabaya Caynaba ayaa looga furay halkan. Waayo macalimiin baa halkaa ka imanaysay, guryaa la kireeyey, ardayda dhiganaysana 20 qof bay ahay. Ma bixinaysaa intaa macalinku intuu qaata ma taqaana halkan imanaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaa kaloo lagu celceliyey scholar. Waa run, ardayda waa la dareen oo waa la dan, waa waxa jaamacadda Alfa amba aan ku doorto ardayda dee jaamacadda dhigtay ayaan ka mid ahay. Waa jaamacadaha dadka iskale aanu dhinaahno. Runtii ma maqasho Horn Cable dadka iskale, jaamacadda Alfa dadka iskale, dadka iyo danyartay runtii la dareen tahay. Aada iyo aad baan taana ugaga mahad celinaynaa guud ahaan anigoo ku hadlaya afkii maamulka iyo gobolka runtii oo caawa maanta maadaama maalin shaqo ahayn fasaxyo ku kala maqan. Aad iyo aad baan jaamacadda Alfa taana ugaga mahad celinaynaa inay dadka danyartan weliba aada iyo aad ay la dareen tahay. Ardayda mid baan odhanayaa oo soo koobayaa, ardayda mid baan odhanayaayo kulliba way soognahayo, intaa halka ka tagtaan baad tagtaan Alfa Burco, waalidka unbaa qarash garaysaan oo guri iyo dulsaar kale un. Macalimiintaad Alfa ugu tagtaanna waa inta halkan hor fadhida. Waxaan codsanaynaa mar haddii aad kolleyba intan u tegayso dee inaad waalidkana dhibta ka daysaan oo halkan baa idii hawl yar, idii qarash yar oo halkii inaad ku dhigataan. Arrinka scholarka marka laga yimaado, anugu scholar waxaan u arkaaba inuu gurigayaygii, xaafadaydii, magaaladaydii jaamacad nagu keenay guddoomiye Cabdiqani. Aada iyo aad baanu u mahadsan yahay oo naga baajiyey qarashkii iyo hawshii aniga iyo waalidka iyo cid kastaba ku dhici jirtay iyo magaaladaba iyo tahriibkii gudaha naga haystay. Aniga wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mas-uulka aho, wasaaradda waxbarashada dhinac baas ka soo galla. Sanad kasta oo foofoorbaxaba naadiyo kubadda cagta waa naga burburi jiray. Sababtana wax kale maaha, naadiyadii kubadda u ciyaarayay baa waxay waxbarasho u doonanayaan gobollo kale, taasina waxay keenaysaa inay ciyaarihii soo xidhmaan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa taana. Waalidiintana waxaan leeyahay, waalidiinta adiga kor waxaa haga dhalinyarada, dee waalidiinta idinkaa hagaye, ka daaya waalidiinta aynu dhibayno. Waalidiinta gobolka Saraar waxaa leeyahay ilmaha maanta aada ogaataan guud ahaan gobolka Saraar waalid ku nool inay jaamacaddii Alfa ay inooga furan tahay magaalada Caynaba oo gurigeenni iyo baradeenni iyo beydkeennii aan ku dhiganayno. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardayda ka timaada Oog iyo Wadaamago iyo oo shidaal badan iyo qarash badan iyo soo gasha. Aad iyo aad ba iyaguna u mahadsan yihiin oo waxay u yihiin tusaale in duruuf kasta wax lagu baran karo, ama waalid ahaw ama ilmo yar ahaw, laakiin idinku waa u danyartihiin. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa iyo guddoomiyaha degma gobolka ee kombaska Caynaba iyo macalimiinta kale.
Waxaan runtii halka ka ammaanaya Maxamed Cabdiraxmaan oo deanka socialka ah, oo maanta oo annagu aanu shalay 2018-ka bilownay, isagaa nala bilaabay, ilaa maantana waa nala joogaa. Waa dhiirigeliyaha iyaga, waa ragga aan runtii aan odhan karo qayb bay ka yihiin inay jaamacadda nagu sii hayaan, oo aanu maanta qalinjibintii, haddii Ilaahay nafta noo daaya, bisha 9aad aanu u taagannahay. Aad iyo aad baan macalinkaas iyo deanka socialka Maxamed Cabdiraxmaan ugu mahad celinaya. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Ardayda waxaan kusoo gebagabeynaya, war arday ay ka faa'iidaysano jaaniskaa gurigeena inoogu yimi, fursaddaa gurigeena inoogu timi, aynu ka faa'idaysana. Albaabka nagu soo garaacday, ciyaaraha laguma helo, dad badan baan helin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Noo suuro geliyey maanta inaan xafladda aanu hamigeygii muddada 3da sana aan ku soo jirnay, annagiyo waalidkuba aanu halkan ku soo gaadhno oo xafladda quruxda badan nagu soo gebagabeeyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa waalidiintii muddada dheer nagu soo tabcayay 3da sana ah. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay dadaalkii aad na geliseen waa annaga maanta halkaa ku joogna. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaa mar kale aan u mahad celinayaa runtii, guul kastaba cid baa ka dambaysa, jaamacadda Alfa guddoomiyaheeda runtii Professor Cabdiqani. Waxaan odhan karaa anigu imika wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha joogaayo, waxa weeye waxa gobollada kale waxay ka cawdaan tahriib dabadda oo Yurub iyo dad meelaha aaday. Annagu waxaanu ka caban haddaan nahay gobolka Saraar tahriib gudaha, dhallinyaradii xoogga dalka u ahayd ee gobolka wax ku soo celin lahayd ee gobolkooda horumarka gaarsiin lahayd oo gobolladii kale nooga tahriibaysay. Markaad imika Hargeysa ama Burco tagto, mararka qaar ba soo war meelaha qaar Macaynaba ay noqdeenba oo waxaa jooga dhallinyaradii reer Caynaba. Runtii fursadda waxaa noo baajiyey dhallinyaradii. Dhibta ugu weyn laga soo gaari jirta waxaa ka mid ahaa marka dugsi sare baxaba hal naadi baa burburi jiro sareeya. Sababtuna waxay ahayd inta kubadda ciyaarto unbaa ardaydana ahayd moogta. Marka ardaydii dee kooxihii tagaan, waxay noqonaysaa inay kooxihii isboortigu meesha ka baxaan. Fursadda waxaa noo saamaxay inay ardaydii iyo dhallinyaradii gobolka noogu hayaan jaamacadda Alfa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa Professor Cabdiqani oo dadaalkaas muujiyey, u dhabar adeegay, iyadoo aanay jaamacaddu xataa isbixinaynin oo dhaqaale ahaan ku kabayo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aanay ilaaweynin macallimiintii 3da sano halkaa ka soo taraagayey ee waxa kuri dhaqaalaha ay qaadanayaan iyo waxa ay qaadanayaan iyagu wax ku kabayey mar kasta ee dadaalkana la garab taagnaa, nafurnimadii ay noo sameeyeen iyagana anigoo ku hadlaya afkii ardayda, runtii waan uga mahad celinaya. Taana macallimiinteedii guud ahaanba isku duuban iyo dhiimankii aad iyo aad ba umahadsanti baan leeyahay. Guddoomiyaha gobolka Saraar runtii oo waxaa waxyaalo badan markaan u baahano nala berber taagnaa, dhammaantood baa u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba, kuwii hore iyo kuwa imikaba, hadday yihiin xildhibaanadii hore iyo xildhibaanadii aan imika dooranayba, hadday yihiin wasiiradii hore iyo wasiirada hadda joogaba, dhammaantood waxaa leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Adduunyada waxaa ugu qaalisan wax la bixiyo, wakhtiga ugu qaalisan. Hargeysay ka soo safreen, waxaa naloo sheegay inay xalayta qaarkood Dacarburuq ku xayirnaayeen. Dhammaantoodba waxay u soo inay bulshadooda iyo dhallinyaradooda iyo shacabkooda dhiirigeliyaan. Annagu maanta adduunka maanaan doonayn, lacagka maanaan doonayn. Dhallinyarada waxaa u qiimaa oo u sharaf ah hor fadhiisiga aa soo hor fadhiisateen ayaa annaga noo ah wax dhan. Aad iyo aad baan idinku ognahay, abaalkaana waa idiin haynaa. Allah idinka abaal mariyo dhammaan mas-uuliyiintaas, dhammaan siyaasiyiinta hore, dhammaan wasiirada hore, dhammaan xildhibaanada hadda, dhammaan golayaasha deegaanka iyo kuwii horeba. Waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin wakhtigaana qaaliga qiimaha le, idinkoo howlo waaweyn oo qaranka hayay inaad noo soo baylayseen oo aad halkan noogu timaadeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaan oo dhammaan afka ardayda ku hadlaya waa mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Bahda saxaafaddaanaan ilaawi kara iyagana. Waxaan kusoo gabagabeynaya jaamad aad iyo aad baan mahadsan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sahan TV aad baan ugu mahad celinayaa iyo shaqaalihiisa iyo wariyaashiisaba. Waxaa halkan runtii aan ka soo dhaweynayaa guud ahaan isku shaandhayntii madaxweynuhu uu sameeyey oo ahayd tii ugu ballaanayd, ugu miisaanka cuslayd. Runtiina waxaa la odhan karaa waxaa lasoo xulay dad kuwii hore runtii joogayna aad baan muddada faraha badan soo shaqeynaya. Runtii intay shaqeeyeen waa uga mahad celinaya. Ragga cusub imika lasoo xulay dhammaantood waa hambalyeynayaa. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda biyaha Cali Mariixaan oo runtii waxqabado badanoo horena intuu xildhibaanka ahaa iyo intuu wasiirka ahaaba dalka ka qabtay. Haddeerna Waxaan ku hambalyeynayaa xilkaas cusub ee madaxweynuhu egmaday, waana ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku asturo. Si gaara waxaan ugu sii hambalyeynayaa maadaama uu yahay wasiirkii biyaha, Caynabana ballanqaad madaxweyne ay haysato oo ah in biyo macaan laga soo saaro, maantana wuu Cali yimi. Waxaan runtii aaminsanahay inuu waxqabadka koowaad iyo labaadba uu ka dhigi doono biyaha Caynaba inay biyo macaan hesho. Aad iyo aad baanan ugu hambalyeynaya runtii xilkaas, waana ugu duceynaya Allah ku asturo. Anagoo ka faa'iideysanaya, waxaa sidoo kale hambalyo u diraya wasiirka lafti Sheekh Albani, wasiirka diinta waqaafta oo isaguna gobolka ka soo jeeda. Waxaan leeyahay wasiirka diinta waqaafta hambalyo, waana kugu duceynaa inuu Allah xilkaa kugu asturo. Wasaaraddeydii dhallinyarada iyo ciyaaraha aan mas-uulka isuduwa u ahayna oo wasiir howlkara la keenayna, wasiirkii hore ee wasaaradda Boos oo ciyaaraha runtii dhiig cusub ku shubay intii uu shaqaynayay, aad iyo aad baan uga mahad celiyay, si dhowna aanu wada shaqaynay. Wasiir Qambi oo wasaaradda howlaha guud joogayna oo wuxuu ka qabtay la ogyahayna, waxaan aaminsanahay inuu halkii waxqabadka kasii wadi doono. Wasiir, soo dhowo waa kuleeyahay wasiirka, wasiir Qambi. Mar labaad iyo mar saddexaadna hambalyo, hambalyaan leeyahay. Allah xilka ha kugu asturo. Sidii aanu la shaqayn jiray wasiirka si ka wanaagsanna waa ula shaqeynaa. Horumarka dhalinyarada iyo ciyaaruhu inay halkoodii kasii socdaanna waa rajeynaya. Farxad bay noo tahay maanta aynu bishu tahay 21-kii Sebtembar 2021 oo ku beegan maalinta loo asteeyey in la xuso ama la isxasuusiyo maalinta nabadda adduunka. Waa isxasuusin weeye, adduunyadoo dhan la isxasuusiyo muhiimadda ay leedahay nabaddu iyo qiimaha ay ku fadhido. Qof kastaana wuu garanayaa. Haddana muhiimaddu waxay tahay in sanadkiiba hal mar la isxasuusiyo oo ku beegan maanta, laakiin nabadda markaynu eegno muhiimaddeeda in maalin kastaba laga hadlo. Waxaa farxad kale noo inay maanta markii ugu horreysay aynu ku xusayno oo ay bahda dhalinyarada gobolka Saraar ay xusayaan iyo White Beer. White Beer aada iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa inay soo qaban qaabisay, ay fulinayso xuskan ama isxasuusintan maalinta nabadda adduunka. Cabdiqanina runtii iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa oo magaalooyin badan oo gobollada Somaliland oo dhan bay badan ka dhacaysaa maanta, innaguna qayb baynu ka nahay. Sidaa darteed dhalinyaradu waa tiirarka dadka ugu badan runtii, hablahiina waa marka de lasu wada geeyo waa 75% baa lagu qiyaasaa bulshada reer Somaliland. Waxaan odhan karnaa marka waa meelaha ugu badan ee targetka laga saarayo, hadiyo goorna u nugul. Marka wax yara dhacaan markiiba si fudud loo adeegsan karo ama lagu adeegsan karo nabadgelyo darrada. Haddii dhanka kale laga eegana si fudud lagu adeegsan karo inay ka shaqeeyaan nabadda, maadaama dadka tirada ugu badan yihiin. Marka waxaa runtii dhalinyarada gobolka Saraar oo qeyb weyn ka ah arrimaha nabadgelyada dhinacyo badan taabanaya, ama dhalinyarada dhexdooda ha ahaato ama bulshada dhexdeeda ha ahaato, ama sidaynu dhulka kale aynu innaga lafteenu si nabadgelya ugu wada noolaan lahayn, bulshada kalena si nabadgelya uga noolaan lahayn, adduunyadoo dhanna iminka de salliba isaga fadhidaa ay si nabadgelya ugu wada noolaan lahayn, ka shaqeyno. Waxyaalaha yaryara iminka social mediaha runtii dadka isticmaala dhalinyaradu badan yihiin.
Aayaad kale kule aladiina
Hal eray aada qorto oo been abuura ayaa nabadgelyada wax u dhimi kara oo dad badan ku kala dhiman karaan. Marka runtii waxyaalaha dhalinyarada ay runtii muhiimadda loo saaray waxaa ka mid ah hadday social media gacanta ku hayaan, ama kuwa saxafiyiinta ahaate ama kuwa kale ha ahaatee, inay ka taxadiraan runtii wixii kasta ee nabadda waxyeelaya ama wixii cid isku diraya ama wixii macnaha nabadda oo dhan ka soo horjeeda. Runtii keliya aynu ku dadaalno inaynu qorno wixii aslaaxa ka shaqaynaya iyo nabadgelyada taageeraya. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa White Beer oo soo qabanqaabisay. Kasoo qaybgalayaasha dhammaantoodna waa iyaguna way mahadsan yihiin.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eegi doonay waxqabadyadii ballaarna ay ku tallaabsatay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, kaasi oo hormuud ka yahay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad. Barnaamijka waxaa idiin diyaariyey anigoo ah Salmaan Cilmi Siciid. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.